Yaro tele salaam fiican, maasha Allah. Niw maanta waa idinka soo dahaan filaa niyo weli aan saaxiibnaha arooskiisa aan kala shaqaynayay. Marka waa soo daalay saaxiib, maanta dhan saa ugala shaqaynaya barnaamijkiisa, ma fahamtay? Inaan idin soo daahan filaa saaxiib.
Waxaa maqlay asxaabtaada dhan inay guursadeen.
Haa niyo, maalinba midaa saaxiib, hadda weliba wiig u dambeey maarata, maalinba midaa qofaa aroosayna niyo. Hadda kii u dambeeya arooskiisa akayma ku soo daalay.
Sax, laakiin adi maxaa kaa hortaagan? Maxaa u guursan laadahay?
Xusnay teta fiicanta, maasha Allah, waa fiicana, maasha Allah. Haye.
Saaxiib, maalmahan waa qurux badnaatay, guurka kadibna oo wax badanaa lagaa dareemayaa. Maxaa iskaa bedelaabtay?
Bismillaahi raxmaan, iskaabula dubkuuguma xiisa.
Sax, nimcooyin badanaa ku jira dhameesha.
Haa, doobnimay ka raysta dhibkaagii waa haa.
Kolbaan sidaa ku fookac balkowdhe hadaliga
Doobnimoy dhibkaagii ka raystay, dejiyaba sidaan u haleelay, duraygaagii waan ka bogsooday, daymada haweenka ma siiyo, beentaadii waan ka dawoobay, daacaddiiyo runtii bartay maanta, qooqii badnaa ma dareemo, iska daa shukaansi warkiise, dumarkaba ma fiirsho jidhkooda. Daranyada korkayga ku taallay dabiibkeedii waan hantay maanta, waxaan helay haween diricooda. Doobnimoy naftaad kalifaysay una diiday raaxiya jiifka, rabbigey haddaayey kaldeeqa, dibudejin ayay u samaysay. Doobnimoy dhibkaagii ka raystay, haddii aan daraad walwalaayey, daba carar adduunyo ku daalay, ummaddana ducaan ka maraayey, dadkaygii haddaanu ekaaday. Doobnimoy dhibkaagii ka raystay, dabar jaray warkaagii haddeerto, allaylehe qalbiga ka dawoobay, nastay oo daryeel helay buuxa, saamaleylna daayay warkiisa, doqon sheekadeed ma dhegaysto, dembigiiyo xantii iska dhaafay, gartay oo dantaydii ku foofay, iskaabulay dibkuuguma xiiso. Doobnimoy dhibkaagii ka raystay, duulashaadii waan ka xijaabtay, dookhii badnaa iska dhaafay, ma damcona haddeer gabdhahoo dhan waan ku doonayaana ilaawe. Doobnimoy dhibkaagii ka raystay, dumarkii mid baan ku hilmaamay, ku hantiyey nasiib midi deeqda, daacad iyo jacayl ku aroostay, dib jir baan ahaa ee haddeerto iga walle dadkaanu ekaaday. Doobnimoy dhibkaagii ka raystay, lebiskiiyo diriiska dharkayga, waxaan ahay nin loo soo dooqo, cunto nafaqaloo hadda diiran, goor walbaba xaaskayla dultaagan. Waxaan helay daryeel ee walaalo, ducaan kuugu sii darayaaye, dibna ha igu soo noqon maanta.